Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabta ku xiran channelka Lii Life Media, asxaabi, waxaan leeyahay maalin wanaagsan meel walba aad joogtiin. Maanta waxaan joognaa guriga Xasan Sooya, studio Xasan Sooya joognaa. Waxaan u imaaday waxay tahay in aan hees qabsado, sababta heesaan soo wadaa beryahan, iyadaan ku mashquulsanahay.
Heesta Leelo.
Haa, heesta Leela. Gabdhahan ujeediin waxay la fadhiyaan gabdhaha ku shidan.
Heestaan Leyla waa hees waxay noqon doontaa aniga markaan dhegeysan hadda haddaan qabanaysa aniga jirracooda. Dadkana waa iga dareemayaan.
Macquul me?
Aniga walaahi amaan ahayn.
Ma waa labada xaba kasaysa.
Heesta Leyla walaahi xasuus weyn ay leedahay, anoo faaninaynin.
Maya.
Tahay waa jirracooda heesta marka la
Leela waxaa kula hadlaya.
Horta marka horeys waxaan leeyahay soo dhawaada. Gabadha magaceeda waxaa la Hodaniita, gabadhan kalena waxaa waaye Arsenal Leno, magaceeda waxaa waaye Sacdiya Arsenal.
Iyo Arsenal.
Haa, waa gabar.
Anina si horta TikTok waa igu aragteen oo malena mar badan. Anigoo waxaa baa dhihi jiray.
Maxaa loo celisane?
Arkaaliya anna TikTok mi barteen walo Arsenal ahayn.
Sacdiya Arsenal.
Bismillah, kama maqna iyadane ee dhanta.
TikTok aad u jeceshiin. Horta marka hore soo dhawaada.
Soo dhawaada koowaadii mar labaad. TikTok aan ugu barteen, haddana waxaa fadhinaa YouTube-ka.
Lii Life.
Lila.
Soo dhawaada marka ugu horeysa channelkayga kusoo dhawaada, maadaama aan ku kulannay Soya Films stuudiyihiisa.
Aniga tiimka Aa ka tirsanaa.
Soya ka tirsan.
Gabadhaan martii noogu imaaday.
Si fiican.
Wiilkan hees cod qabsanaya.
Si fiican, haa.
Saas waaye. Anina waxaan ahay Soya Films ayaan beryahan kusoo biirayaa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa Sacdiyoy, waxaa tahay gabar aad iyo aad u taageero kooxda Arsenal. Markii laga soo tago kubadda cagta, maxaa kale aad jeceshahay oo aad taageero u tahay?
Ah, su-aashaas wallaahi bilaahi talaahi niyadeyda ma isdhihi jirin su-aal noocaas oo kaleentood qof social media kugu weydiiya daahile waa ku dhacanahay. Ani horta gabar fanaanad.
Sharaf ay tahay haddii ku weydiiyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Si fiican.
Waa gabar fanaanad eh oo halkan aan ka salaamayo, waan jeclahay, waan taageeraa. Markii Arsenal laga soo tago, muhiimadda nolosheeda ayadaan jeclahay.
Si fiican. Gabadhaas magaceed? Fanaanad caan oo caan ah miya?
Deeqaada masaallah, ninkii kasaayo Deeqa Abra, waan jeclahay wallahi, waana taageeraa.
Aba, Deeqa Afra waa jeceshahay?
Meel kastay joogto waan salaamaya. Haa, wallahi bilaahi.
Oo Deeq Afradii oo dhigaysa geed ha lii saaro.
Maya.
Hee.
Nabi shaydaan xariiro, qof walba wuu khaldami karaa.
Si fiican,
Qaladkeeda way kasoo laabatay wejiga Ilaahay. Aniga heesta ee heesta kaliya kuma jeclay. Habkeeda, smeedkeeda, siduu Ilaahay u abuuray, wallahi waa jeclahay maa.
Qaabkeeda, stylekeeda, joogeeda, haa.
Wallahi bilaahi.
Iyada dhan
Deeqo xabiibti, lafan kugaa jag yaa.
Waa jeceshahay ah?
Jagan ku ah wallahi nafta.
Bes ninkahay Hodaniito, waxaa tahay adigana gabar aad iyo aad hadda oo fanaan ah oo jecel fanki oo aad u jecel, haddana kusoo biirtay. Bal ka waran fankaaga, yaad aad ugu jeceshahay?
Fankeyga.
Xidigaha Muqdisho joogaan fanaaniinta, ama dumar ha ahaado mise rag?
Rag soo maaha?
Haa.
Rag waxaan ugu jeclaa hal fanaan oo aad oo aan u daneynayo, dumarna sidoo kale. Maxaa waa fanaankaas magaciisa? Adinka ayaa weydiintiin, laakiin
Yaa isko codkaada kor oo qabshee.
Yaa kale hee, Miss Mahad Arkey, ma fahanteen?
Mahad Arkey.
Haa, Mahad Arkey. Ninkii yaqaana yaqaan, ninka aqoonina ma yaqaana, ma fahanteen?
Hadda iska bartaa leedahay.
Haa.
Gabadhan yaa marka?
Dumar.
Doona doona qabanaane ma ka hadlaa.
Sugal.
Ama ka hadlaa.
Dumarna soo maahan?
Ah.
Dumar waxaan jeclaa Neernaros, ma fahanteen?
Nadiir Neerus.
Dhaxalu.
La
Naagta sameeya agtaade.
Ma iida egtahay?
Maya, maya, agtaade.
Iyada mujeedo Nadiir.
Dado kumatiga soo qan Nadiir Nurus labadan iyo shabahda.
Yaa shabahdaa?
Aniga. Ani soo fiiriyo.
Ya.
Qaabka, ma fahanteen?
Ani wallahi bilaa dadka ay dhahaa mugda dariska Nadiir oo ku.
Okay, Nadiir Neerus maxaa ku jeclaateen?
Anana ani horta.
Macnaha horta waxaa waa qof iyada happy.
Ana horta happy waaye.
Sax.
Haddana waxaan ku jeclaaday qaabkay u dheelayso.
Isku cid maa tihiin Nadiir Neerus?
Waa soo jiidatay.
Codkeeda camal aa leedahay.
Wallaahi waa soo jiidatay, ma fahanteen? Heesta dhaxaluulato xagga iyo laabta.
Ay. Ah, bas kada.
Heestas wallaahi horta waan ku taageeraa, ma fahanteen?
Iska bulada Sax.
Meel walba
Saaxiibtay waxaan leeyahay, waxaan leeyahay.
galab wanaagsan meel walba oo aa ku sugantahay dal iyo
Nadiir Neerus hadda waxaa guursadaa laayay fanaanka magaciisa ugu koro waa Xamar joogo.
Caydiid Jowhar.
Ya.
Caydiid Jowhar.
Haa, Ceedi Johar fanaan la dhahayaa guursaday. Bal maxaa ka leedahay arooskooda? Ceedi Johar oo ah fanaan hadda jooga Muqdisho.
Hambalyo, hambalyo, naagta aniga yeegay, hambalyo.
Waa lagu guursaday.
Naagta aniga igay hambaliyo.
Waradan ku ekim joogtidoodan ana sanka iyo afka iiga egta iyo foolka xitaa.
Maya, ani horta iskuma ekin, laakiin mar walba waa jeclahay, mar walba.
Maya, horta Nadiira Nayruus waxaa waaye fanaanad banaankeeda ku dhacda waaye.
Ana iga eg tahay.
Waa gabdhaha.
Anaa ugu qirsan taas.
Taas zaaid waaye, laakiin Muqdisho markii la sheego waxay ahayd gabdhihii soo baxaya.
Tayda ka shidan tayda.
Haa, boqorada qoobka ciyaarka leeyahay mayno. Okay, waxaan rabaa Sacdiyo waxay tahay-
Laakiin booskeeda hadda yaa bedelay mataanteeda ani waa ma fahamtay?
Hada miya?
Waa arki doontiin.
Muxuu sameynaya heesaa ii soo sameysay?
Haa, ida camal inaa qaabkeeda aan keensadaa jeclahay. Adinkaan arki doontiin, halkaana kala socon doontiin.
Wara isoo riixay maanta nabo.
Haya baa.
Nin waxaa jiro oo wiil Rashiid Rashka la dhahayo, hees uu soo qaaday oo dhahay Deeq Afra duq waay. Heestaas inaan soo bedelay aan ka dhigi rabo Deeq Afra.
Duq maahan.
Deeq Afra darajada fanka waayaa dhigi rabaa.
Sax.
Bismillahi raxmaan, heestaas inaan soo wadaa maanta Nairobi.
Horta Deeq Afro waxaa waaye qof model marba nooc soo bandhigto model. Ada marka model walbay soo dhigto waa keeshaa no.
Waa bismillah, wax aan ku
Heesta hadda ka hor leeyahay oo kaleeto, war waxaa waa gabartan waxay wadata war jidsinki wixii banaankeeda leeyahay. Ada modelkaas maku taageerta mise waa xoogo waa ka xumaatay?
Waa xeer, laakiinse waxaa isdhahay gabadhaada saamaxay ka wadaa, adu waa jeceshahay xee isku dhaanto, laakiinse way ka raalgelina ka bixisay, waa ku qancay, waa ku farxay, maasha Allah. Laakiin heestaas waa iga sugaysaan aan malaynaya.
Heestaas.
Haddana hees kalaa soo wadaa, heesteeda waa aragteen. Arkay tacaal deesha bilow bilow dhaxdaa dhag igsii.
Wax kale?
Shaxweeya ani arkay alfanaan.
Arkay wiilkaad joogaa miya?
Haa.
Asla soo qaadeen mise waa soo wadeen?
Hees kale waa isla soo qaadnay, shalaa soo qaaday heesta.
Sax.
Hees kalena way soo socotaa oo ani arkay isla qaadeen oo markaan jecelahayd markaan daadiso. Mar walba jecelka in lagu taagnaado waa laga fiican yahay.
Daadiskana
Heesta daadiskaa soo wadan kisiaan iga qabanaya. Qalbigayga dhowr baby, qarashkaaga laymaw kaalay, qala qala kama helo, iga dhaaf qaris waayo noloshii maanta waa qalqalacayga badani qul qul qurux malihidayigoy garigayga kuma qurnoole.
May, waxaa umaleynaya heestaas rap waay umaleynana.
Waa rap oo waxaa waaye oo nin lagu daadinayo.
Lagu daadinayo waa heesta soo socotaa.
Keep going.
Adinka arki doontiin.
Talent yaa leedahay.
Okay, adiga marka,
Qayd furo, talent yaa leedahay, khatar waa.
Horta arrinta ereygaas waa Xamar aad u qabsa, adduunka loo qabsa maxaa, laakiin talent yaa leedahay, wax sameysay, talent yaa leedahay.
Wallahi serious, hadan talent yaa leedahay.
Sax.
Ani waxaa kula talin lahaa Inay maqaayad furto.
Maqaayad war. Gabar laakiin waa kuga muday.
Haa.
Yaa ii malaynaysa maayo.
Yaa igu qaldan.
Talent yaa leedahay xabiibti, loo inta furaa daar taxta wax lay furaa.
Okay, waxaan ku weydiinaya Sacdiyo, waxaa taageertaa kooxda Arsenal mise waa magacaa iskaga baxay mise taageera
Kooxda Arsenal taageeraan.
Oo daacadda?
Wadaacad wallahi billahi.
Arsenal
Sida aan ku taageera sheegaa.
Hadda yaa macallin Hadda yaa macallin ah.
Maya, maya, I don't know.
Waqti caadka yaa macallin mise Sacdiyo Arsenal waa iskaga baxsatay?
Sug, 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 waa soo fikiraya.
Waxaad loo soo fikiraya.
Taageero ma
Ma arkin ba aniga. Wallahi billahi. Wallahi wax loo soo fikiraya.
Okay, hadda waxaa Arsenal ma waa loo sheegaa Mikel Arteta. Adi Arsenal karo ugu dambeysa miya?
Macallin cusub baan hor keenay.
Mar hore maxaa dhawaa?
Anino intan coronavirus aa jir, ciyaaraha xiran yihiin.
Si fiican. Maya, intii corona ku dhacay be. Okay, waxaan ku weydiinaa
Sidraa ku ogaanay sax.
Maanta inay qodobka weynaa oo inta soo fadhiisiyaa waxay ahayd heesta Leela inay soo socoto iyo heesta kale inay soo socdaan inaan nala socodsiina saxaabteena.
Insha Allah.
Iloobin inaa anigana hees oo hee Deeq Afran.
Deeqa Afra ku
Waa ku difaacay.
Haddii aad soo saaran. Anigo Deeq Afra hadda daawan lahayd maxay dileed?
Deeq Afro.
Inaa saan u jeclahay hadday ogaato.
Yurub ay ku dhoofileed walaa meesha.
Iga dhoofiyo, dhoofis ma barabiye. Inaa iyada fanfaanay jabaa rabaa oo Xamar iska joogane.
Oo iyada oo difoos u noqotay.
Haa wallahi yani meel lagu caynaa Deeq Afra maaragtay. War maraa waxaaba Facebook hoos waxay igu qornaa jirta Deeq Afra fanaan iyo yaa Arsenal ah koox iyo jungla habee Yurub iyo marka Haa, marka Deeq Afra.
Ha kugu qornaa jirtay. Jungla degantii miya?
Haa, Deeq Afra waa jeclahay.
Deeqa Afro cadowga noolaa waa ku dhiilayeen.
Asxaabay. Sax.
Neermeeri sidoo kale fanaaniinta oo dhan iska noolaadaan meel walba.
Waxaan leeyahay gabdhahan aa ujeedin waxaa waaye gabdhaha ugu shidan stuudiyaha. Gabadhan waxay kamid tahay Team Soyay kamid tahay, iyadana waxaa waaye fanaanad kaleeto waaye. Kuley Team Soyay dhinac kala mid tahay. Gabdhaha haddii kala qurux badan oo qalbi leh waaye. Dadkana isdhexgalaan waaye. Annaga haddii aan nahay dad reer Xamar, annaga Xamara joognaa ma hadda Soomaali markii lasku qabto guud ahaan lasku dhaha. Waxaan nahay dad aad isku jecel oo isku soo dhaweeyo oo ismarxabeeyo oo israadsado oo dad naguma jirto.
Gabdhahan ujeedin waa gabdho walaalahayga ah. Waxaa waaye gabdhan fanaanad waaye. Gabdhan waxaa waaye sidoo kaleeto fanaanad kaleeto, maadaama ay rabto Deeqa Afro inay ammaanto oo dadka dhahayo Deeq Afro duq waaye inay runta u sheegto haa ay kasoo
Darajada fanka.
Hees waxay usoo wadaa oo ku garbaashaysa dadka dhahaya Deeqa Afro waa.
Duqmaana Deeqa Afro, darajada fanka waaye.
Okay, asxaabta, waxaan leenahay marka sidaas iyo nabadgelyo.